IMF waxa ay sheegtay runtii annaga la yaabay nala taabo. Macnaha waxaan maraynaa mid ka mid a marxaladii ugu adkaay inta aan suuqa joognay, dhaqaale xumo baahsanaa jirto.
Waxaan aaminsanahay arrintaas in tahay arrin dhaqaale lagu bixiyey si ay positionka Soomaaliya usoo istaagto.
Anaga waan dareemaynaa baahida jirto. Maanta dhan saana iskaga warwareegaynaa, meel aan iska fadhiya, hadda meel aan iska fadhiyay wax shaqa ahay ma lahan. Maanta dhan wareega, hal saac wareega, waxba ma helin.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay kaalmaha hore kaga jirto waddamada uu kordhay dakhligooda, islamarkaana ay gaartay 3%, taasi oo ay kaga horreysa waddamo badan oo caalamka ah. Haddii uu kordho dakhliga dal, meesha ugu horreysa ee laga ogaan karo waa dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga bulshada. Markaan u imaano warbixinta IMF iyo xaaladda dhaqaalaha bulshada ee maanta, waxaa jira farqi u dhexeeya, taas oo caddaynta loo heli karo ay tahay cidlada goobaha ganacsiga oo ganacsatadii ay iyagu iska dhex fadhiyaan goobahooda, maadaama aysan jirin dad wax u iibsanaya sidii hore. Sidoo kale ganacsatadii ayaa wada sameeyey qiimo dhimis ballaaran, sidaas oo tahayna weli ma jiraan wax isbeddela oo soo kordhay.
TikTok markaa gasho kale waxaa arkaysaa 100 dukaana arkaysaa oo dhahay qiimo dhimisaa sameynay 20%, midaa wuxuu leeyahay 50% aa sameeyey, 30% aa sameynay. Saasay tahayna suuqi way la'yihiin ganacsatada dhan. Dukaan walba hadda waxaa ka jirto qiimo dhimis magaaladii dhan.
Guud ahaan suuqa ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku aadan dhaqdhaqaaqiisa ganacsi, gaar ahaan iibsashada alaabaha kala duwan ee lagu iibiyo carwooyinka iyo dukaamada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo aan sax ka dhigaynin warbixinta ka soo baxday hay-adda IMF ee ku aadan in uu kordhay dakhliga Soomaaliya. Ganacsatada iyo dadka kale ee wax iibsada ayaa kuu sheegaya in haddii uu kordhay dakhliga dalka laga dareemi lahaa goobaha ganacsiga iyo guud ahaan magaalada. Waxa ayna sheegayaan in aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah, iska daa in uu kordhee 3dii bilood ee ugu dambeysay ayay inoo sheegeen ganacsatadu in uu jiro hoos dhicii ugu xumaa abid ee ay dareemaan muddooyinkii ugu dambeeyey.
Suuqa hadda ganacsigeena waxaan dhihi karaa boqolkiiba maanta 10 oo mara aada u liitaa. Weli tan oo kala weli lama soo marin, maadaama wadanka intaan sano waa joognay, laakiin tan oo kale dhaqaalaha hoos u dhacay, tan oo kalea weli wax noo dhiman waay. Sababta adduunkana waxaa leeyahay lacagtii Soomaaliya waa dhaqaala fiicana ka socdo, koror badana ka socdo, laakiin anaga hadda maadaama dadka banaanka joogo waxyaalahay arkayaan, alaashaan dadka gudaha jooga ka xoog ogaalsan, maadaama xoog ogaalka maadaama aan nahay oo ganacsatada Soomaaliya aan nahay, annaga wax dhaqaalaha maan arkin oo kor u socdo.
Lacag la-aan ka jirto magaalka, wax dakhli ah soo galoonin. Haddee dadka wax dakhli haddee soo galaan, ayakaa suuq laga waanayn mahano, ayakaa suuq iskeenayo. Haddaa dumar leenahayna dahab wax naga jecel ma jirto, number one soo ahaa laheene, laakiinse hadda ma jiro. Waxaa suuqa loo imaanaya waxay tahay dakhli la'aana magaalka ka jiro. Haddee jira laheeda dadka yaab laga fahmi lahaabo, laakiinse waxaas dhanba inay jirana meesha ka cad iyo dakhli aad u yarta. Wallaahi socodka suuqa ka dareemaysaa maalintii waxa markay suuqa eber ay tahay, inta dad ay ku imaanaya fara ku tiriska ah way badanayaan markay dakhli zaid ay noqoto.
Wax la yaab leh noqoto marka aragnay kororkaas 3%-da ah, laakiin inkastoo wax badan uusan ahayn, haddana koror marka aragnaybo waxay ahayd kuwa horta inaan annaga dareemno. Annagiina waxaan leenahay xaggee leedan ka haystaa, iyadana waxay leedahay kororaa dhacay. Laakiin alxamdulillah, horta xaalad kastoo lagu jira Ilaah loogu mahad celinayaa. Laakiin si guud suuq wuxuu marayaa marxalad ka mid a marxaladihii ugu liitay. Dukaamada waxaa maalin kasta aragnaa dukaamadii ugu fiicnaa suuq oo laleeyahay beec waaye iyo hebel suuq waa kasii baxaya iyo layaabkaasa anaga nagu furan iyo cabsidaasaan haysato. Meelaha qaar keedaab la iska bixi laayahbo, kambaniyadii oo guryaha iska lahaa ama mulkiilayaasha guryaha iyo suuqleydii maalin walba dib u fadhiistaan, waa xaaladda wax laga bedeliyo iyo qiimo dhimisa noola sameeyan taagana dhaqaale xumaa jirtee.
Beledka wax dhaqdhaqaaq ma jiro. Dhaqaalahan oo la sheegayo Alla ilaahay oo ii sheeg ilaa iyo dunida ay sheegayaan, annaga dhaqaala aan hayna ma jiro, dhaqdhaqaaq ma jiro. Ganacsatada horta kuwa way dadaaleen, badeecadaha kala duwan kulli suuqyada wuu buuxaa, laakiin wax dhaqdhaqaaq ah oo wax gadanaya ma jiro. Dadkii waxay ku mashquulsan yihiin, ganacsata ahaato, bulshada ahaato, waxay ku mashquulsan yihiin nolol maalmeedkii aa la qaban laayahay. Xataa siday hore ay u iibsan jireen hadda ii sheeg kaaf iyo kala dheeri waayo. Shalay suuqa subax iyo galab jaama u ahaan jira, laakiin hadda Alla ilaahay waaba ujeedaa, indhahaaga kuu maclin ah. Kolley sadar muuq su'aal ka dhan waa ujeedaa suuqa suuyaa, ganacsatada waa iska fadhidaa, nolol maalmeedkii xataa waa la la'yahay.
Waxaan aaminsanahay arrintaas in tahay arrin dhaqaale lagu bixiyey si ay positionka Soomaaliya usoo istaagto. Wallaahi waxaan moodaa warbixinta markii lasoo saaray iyo suuqu siduu yahay inay isku soo aadeen oo been laga sheegayo. Markaan ku leeyahay way isku soo aadeen, waa arrintaas calashaan si negative ah ay iskugu soo aadeen. Suuqa bishaan iyo bishii hore iyo saddexdii bilood lasoo dhaafay suuqa aad buu u daansanaa. Haddii uu ahaa lahaa midka weyn ee Soomaaliya oo dhan ka adeegato Bakaaraha iyo midka aan joogno hadda ee calaashaan dabka, hoos u dhac aad iyo aadaa loo dareemayaa. Walow aan dareemayo businessya iga soo horjeeda mase annaga naga soo horjeeda gobolkood ay xirmayaanba dhaqaale la'aan baahsan.
Waaba la yaabana waxaa kordhi la dhahoyo. Anaga waxa waaye moolkaana joognaa maalmahan, waxaa umaleysaaba cidla inaan dareennay oo suuq la'aan baahsan oo weliba cidla ah. Dadka hataa lacagii aa ka rabni, hataa lacagii waa kala nahay, waa ka qaadi la'nahay, ma fahamtay?
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay niyow mushaarkeyga wuxuu ka bedelayahay gurigeyga, wax ma bixin karo. Customerkana mala dagaali kartid, so waxa waaye inaad customerka u kaadisid waa meeshay ku jirta. Waa dareennaa haa, marka dhaqaalaha oo kordho oo kale suuqa waa furmaa. Ebel waxaa ku xisaabtami jirnay bisha maalmaha ay dhammaato, bisha 1 ilaa iyo 5-tii suuq fiican aan haysan jirnay. Sanadkan iyo sanadihii kale hadda aan soo dhaafnay waxaan dareemoonaa bisha meelay ku dhamaatay meelay ku bilaabataba waaba kasi la'nahay.
Wallaahi ma aaminsini in dakhli kordhay, laakiin dakhli hadday hay'adda ay soo shaacday kolley dad kale warbixinta ka qaadatay xagga dowladda inuu ka kordhayaa laga yaabaa. Laakiin anaga shacabkii magaaladii dadkii bulshada ka dhex shaqaysanayaan nahay, dakhli kordhayna ma arkin. Laakiin anaga shacabkii magaaladii dadkii bulshada ka dhex shaqaysanayaan nahay, dakhli kordhayna ma arkin. Magaalada shiid badanaa ka jira, ma fahanti? Qofka markuu kula heshiinaya abaar baa murmaysiin leeyahay, intaasaa dhiiba, intaas iska bixi, intaas iska bixi. Adi ilaashisti nus dollar waaye waxa lagu shaqeeyo maanta dhan saasaa u wareega. Xataa waxaa jirto meelaha qaar hadda Madiina oo kale markaad tegeyso, ma suuqa xoolaha mase Ceelasha mase Afgooye, dabxasha meelaa la iska dhigtaa, dadka waa lasoo aruuriya, waa loo degaa, waa lasoo barbariyaa, leeyahay kaalay raac raac, nus dollar ilaashistii kugu raacaya.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.